Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera saldhig boolis oo ay xaafaddaasi yeelan doonto. Sidoo kale waxa ay labadan mas-uul dhagax dhigeen masjid cusub oo laga dhisi doono xaafad cusub oo laga sameeyey hawdka magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey goobahaasi la dhisay oo ugu horeeyo saldhiggaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaa runtii aan farxad dheeraadna noo ah maanta sanadkan qorshaha iyagu wuxuu ahaa in baahida dadweynaha in iyaga ka timaado miisaaniyadda lagu maamulayo dowladda hoose, waxqabadkoodu inuu ka yimaado baahida dadweynaha ka yimaado. Marka labadan xaafadood een maanta joogno ee Barwaaqe iyo Daaroole, baahida ay soo codsadeen waxaa ka mid ahaa inay helaan laba rugood oo nabadgelyada xaafadda ka howlgalaa. Marka halkan iminkaan taaganay waxaan u dooranay, waxaa laga dhisayaa tarme bus stationkii oo dabadeeda ah, garoonkii kubadda oo dhinacana iyo xaafaddii Barwaaqo ballaadhan oo u baahan marka horeba laga maarmaan ah. Taas waxay noqonaysaa in markiiba laga turjumay baahidii. Marka waxay nooga turjumaysaa in deg deg looga jawaabay baahidii xaafaddaasi ay soo codsatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu priority u samayn doono oo aan Ilaahay subxana watacaala noo fudayn doono hadba waxa ay dadweynuhu iyagu soo codsadaan, waayo iyagaa baahidu ka imanaysaa, maaha mid annaga garashadayada ah. Waa inaan ka saarnay in annagu aanu garanno nahno taasad u baahanta, taasaad u baahantay.
Runtii baahi weyn baa loo qabay. Waa rug ka mida noqonaysaa rugaha fudaydinaya qaabka nabadgelyadu ay iskugu xidhaanayso. Waxay fudaydinaysaa kaloo iska warqabka xagga amniga iyo shicibka. Taas waa taas. Talabaad, runtii waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisaba. Waxaan awal la yaqaanay oo inagu badnaa in goluhu u fikiro waxa loo qabanayo bulshada, laakiin maanta haddii ay rabitaankii bulshada ka imanayso, waxaa dhici doonta mashaariic fara badan oo la hirgeliyo oo ka yimaada rabitaankooga ku yimaada iyaga, oo ay u fudaydiyaan keliya golaha deegaanku macluumaadkooga u fudaydiyaan markaa qaabkii iyo halkii looga dooni lahaa waa hawshaa la fulin lahaa, wax laga qaban lahaa. Waa guul runtii weeyaan, waa system fiican weeyaan. Waa idinku booranayaa, waa idinku mahadinayaa.
Mar labaad waxay farxad noo tahay inaan adduunkan ama koonkan aan ku noolnahay guri laga yagleelo gurigii ugu khayrka badnaa inaynu maanta dhagax dhigayno ah masaajid Ilaahay. Ilaahayna subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala kuwa ifkana ku badbaada noqda, aakhirana naarta uu kaga ilaaliyo oo naarta kaga badbaada in Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan xaafadan ugu ururinaynaa danta guud, maadaamay maanta degsiimo cusub tahay, waa in laga helaa dantii guud oo dhan. Hore waxaan u dhignay community centerkii oo dhammaaday, garoonkii kubadda oo dhammaaday, waxaan ku rahdaa masaajidkii iyo malcaamadii oo maanta yagleela. Weli waanu sii wadanaa saldhigii, waa meesha caafimaadka, insha Allah waanu korin doonaa. Marka
Farxad weyn bay ii tahay iyadoo ay dhowdhowdahay oo dhammaystiran tahay marka xaafaddii cusbayd, masaajidkii iyo madarasadii ay carruurtii wax ku dhigan lahaayeen. Waayo guryahaasoo dhanba runtii wax dad dan yaraa la siiyey aan awoodi karin, magaaladii way ka fogtoo waynu ognahay. Waxa weeyaan ee ugu talagalay mataqaanaa inuu masaajidkan iyo kharashkiisa bixiyo iyo madrasadaba. Waxaa leeyahay jazaakumullah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, xasanaad waasaca Allah idinku siiyo, halkaad ka soo saarteenna Allah bedel khayr qaba idinku siiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.